Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiyey anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Abwaan Cumar Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Ferey. Ugu horeyn Cumar, kusoo dhow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Waxaan mahadnaqayaa adigoo daadihinaya bahda Horn Cable TV oo isku duuban, farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada. Dee waan dhowahay aad iyo aad.
Ugu horeyn Abwaan, inagoo barnaamijkeena iska gudagalaynaa, intaynaan barnaamijka iyo maasooyinkaaga aynaan gudagelin, ugu horeyn bal sharaxaad kooban bulshada sii oo adiga kugu saabsan.
Dee wallaahi kolley way iska kooban tahay, wax saa usii badan maahe. Magacaygu waa Cumar Axmed Yuusuf, reer Hargeysaan ahay, ku koray, wax ku bartay. Dhanka kale de waxaan ka mid ahay un dadka dhalinyarada suugaanta tirisa, bahda halabuurka an baan ka mid ahay. De faahfaahin intaa ka badan oon sii sheego.
Way soo dhowo baan ku leenahay. Waxaana ku bilaaban doonaa mid ka mid a maasooyinkaaga, Ha Iga Tegin Qaali.
Qaali Hayga Tegin. Tixdan Qaali Hayga Tegin, horta maanta xaggan waxaan ku falanqeynaa waa jacayl ayaan ka hadlaynaa inta badan oo mawduuc ku saabsan yahay maansadan. Markaa waxaa la dhahdaa Qaali Hayga Tegin waa qof qofku jeclaa u cabanaya. Inta badan Soomaalida ma fiirsatay mooyaane, labada qof ee xiriir kale markuu qalaad dhex maraan, wax adag shaygan qaraarka la dhahaa qofku inuu dembigiisii qabto, dhahdo waa qaldanahay, anaa caynka sameeyey, cafi, saamax. Soomaalida guud ahaan waxay moodaan si isaga adagno wana waa adagtay. Markaa tixdan waxay turjumaysaa dareen qof qofku jeclaa intuu ku qaldamay, dee qaladkiisii qiranayo oo cafis dalbanaya. Mawduuca guud ee tixisidaa waa nooca.
Way bal maxay odhanaysaa Ha Iga Tegin Qaali?
Qaali Hayga Tegin waxay odhanaysaa marka waa wiil waxaana la hadlaya. Wuxuu yidhi: qamuunyada ilayn dibnahaagu qaab qurux kuma lehe ii qosol macaan, indhahaagu qaar weeyi qaayalo iliin qubata show qiima uma aheeye kaa qulqulin qaas igu dhowr, ilkahaaga qalin dabarkaa ku qoran qayrkaa male haisku qaban afkee kala qaad bishmaa, qoomama wejiga qiira kuma samee aan kula qabee farxadii qariin, qalad bay ka dhacay qoon baan ku baday, waan qiranayaa inaan kugu qadfee qiilii samee, nafkuu qoomanoo kuu jecel qunoo qalan baan ahee kalayooy qodob, waxaan ahay qofkii qareenkii shalay aad qaabishee qoqobnaanta timi qadar baa dhigay quman haygu nicin, ruux qalaad ma ihi qaybtaadi iyo waxaan ahay qudhii ku jirtee qalbiga qufla hayga surin, wixii aan qarribay aan qasay anaa soo qallaynayo saxayo qasbane qabka hayga dilin, hayga quusanoo hayga wada qancine kashan kuu qarracan ka qafiifi eed, qolalkii nabdiga haddaad siisay qirim qolkii aan degnaa hayga qaadicine qolqolkaa wadnaa qayb yari banne, waan qajilayaa qoolkaan faliyo qadafkii markaan qooraansadee iga saamax qaan, ruux qariibahoo yar qaloonayaan qaabadii noqday qusha hay fogeyn, dareenkii qalalay ee ku quursan jiray hadda wuu qoyee siduu kuu qawaday ha u qadin walaa, waan kula qabsaday la'aantaa qadraay qaflad baan galoo nolol waa qabiya haygu lumin qarfaha, qadarkaad maqnayd qamarkii danyow qaaraduu dhammaan waa wada qudcure hayga qarin iftiin, waxaan quudayaa rajo aan qaboo laab qiiqdayuu ka baxaya qaac baaqadan markay kaa aragto qoor ku qabowsatee aan ku yara qishee qayd ha isku didin, waan ku sugay qajeel qasaman bilee qalcaddaa taqiin ubaxaan qacdii isla soo quturay wuu qaadayaa haddii aanad qaban qacantiisa ruux kugu qaadayoo awada qutaban, godkii aan qodiyo qabrigii nafsiga baan qayuurnahe qalloocii doraad qani hayga jaran, qarafaystayo qoobkaaga baan qabsadee baryiyo haygu diidin qowl haddaan kuu qalmo weli aan qadarin kugu leeyay qura qaali hayga tegin.
Qaali hayga Cagahaagan qabsa halkaasi gaadhay.
Xataa cagahagan qabsaday buu leeyahay. Baryadii bay ka gaadhay inuu cagaha qabsado. Marka dee wixii uu dembi sameeyey iyo xidhiidhkoodii iyo says ku haya buu ka sheekeynaya. Waxaan kusoo gabagabinayaa codsigaas uu leeyahay hayga tegin.
Way maasadani kulley waxay u egtay maasa dareen leh. Awaan, ma waxaa jirta cidaad ka curisay, ma adaa iska curiyey, mise banaawaal ahaan baad u samaysay haddii waxaasi dhacaan?
Horta walahi su-aashaasi inta badan dadka kusoo noqnoqotaayo, waan arkaa dad badan oo halabuuro la weydiinaya mogti, laakiin dee ujeedadun baa ka xaasilo. Ujeedadu waa inaan daroon noocaasa ay soo gudbinayso qofkay doonto, ha qofkay doontaa ku dhacdo, ama adiga kugu dhacdo ama aniga ama qof kale, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu mawduuca dareen ahaan inuu soo gudbino.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno maasadaasi Qaali Ha Iga Tegin, bal iminkana mid ka mid a heesaha aad samaysay ama aad curisay aynu eegno oo qaado fanaanka Cabdiqani Boos.
Inkastoo aan ahayn heestii koowaad aad u dhiibto, heestan waxaa la idhaahaa Haysada Wadaada. Bal heestaas maxay odhanaysaa iyo dulucda ay sido?
Horta heestan waxay ka hadlaysaa iyadna waa jacayl. Hayo.
Caaw jacayl wuu badan yahay.
Hayo, dee fanaanku maadaama.